Hal khasaare waxaa jirto oo social media, Facebook kulli ay ka wadaagaan khasaaradaas. Khasaaradaas waxaa weeye kow, tadyiicu alwaqti. Waqtiga ayaa dad qofka ay ka dayacayaan. Waqtiga ahamiyaddiisana waa garanaysaan. Waqtiga waxaa la yidhi licadamatihi aqsama Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahay ku dhaarta waqtiga. Ilahayna kuma dhaaranayo wax iska wax kale kuma dhaarto Ilahay subxana wa tacala. Wuxuu ku dhaarta dhana wax weyn weyn. Maxaa Ilahay inuu ku dhaarto, wax ku dhaarto. Ilahay wuxuu ku bilaabaa waqtiga, muxuu ka kooban yahay? Wuxuu kasoo bilaabaa fajrka, kasoo bilaabaa. Ilahay fajrka waa ku dhaartay. Wuxuu yidhi walfajri walayaalin cashr, waa ku dhaartay. Fajrka maxaa ku xigo? Subxiga ku xigo, oo qoraxda markay dhacdo, wasubxi ida tanafas. Ilaah waa ku dhaartay. Waa laga soo baxay. Markii wax yar lasoo socdo, waqti duxaa la gaaraya, barqaday, waduxaa walleyli idaa saja, waa ku dhaartay waqtiga. Qoraxdii duhurkii qoraxaa taagan, washamsi waduxaaha, macnaa markaas duhurkaa lala jeedaa oo qoraxdeeda. Casrkii alim, walcasri ina alinsaan lafii qusr. Habeenuu ku dhaartay, walleyli idaa yaksha, nahaara ku dhaartay, wannahaari idaa tajalla. Culamada markay waqtiga ahmiyadiisa ay fiiriyaan waxay yidhaheen yakfiihi arrintaa inay weyn tahay. Walidaalika qofka waqtigiisa waa cumrigiisa wey, cumrigaaga waqtiga wey. Afarta su'aal la isweydiinayo waqtigaagaa ku jiro: can shabaabihi fima afnaah wa can cumrihi fima ablaah. Xadiis saasuu ahaa. Laa tazaalu qadam alcabd, laa tazuulu qadam alcabdi yowma alqiyaama. Afar su'aal idoo la weydiinin siraadka ma gudbayo qofka. Waxaa ka mid ah can cumrihi, maxaa cumrigaaga kusoo bixisay? Marka cumrigaaga dheh hadduu noqdo inaad social media fadhidid oo aad, macnaha waxaan ka hadlayaa adigoo wax fiican fiirsanaya ka hadlaya, oo muxaadaradan adig ka baxday, muxaadaro kalaa gashay. Maxaa waqtiga saas ma aha. Waqtiga waxaa la rabaa, waqti waa qaybsan yahay. Waqti wuxuu u baahan yahay ina calaa nafsika calayka xaq. Waa diiday ninkii habeenkii dhafra, waa la diiday. Habeenkiina ku dhafay social media waa la diiday. Maxaa yeelay naftaada xaqay kugu leedahay. Haye, taas social media o dhan jamiici afartaas hadda kala maqaaqaada, kulligood waa iskaaga mid. Maxaa qofka mudminuu ku noqonaa, qofka mudminuu noqonaa. Walidaalika culammada oo tibiga caafimaadka waxay sheegeen hadda ay qorayaan dadka oo mudminka kuna mudmin waxaa waaye qof aan dhaafi karin Facebook iyo social media aan dhaafi karin, oo ah inuu maanta dhan uu gigidiyo, uu fiiriyo, uu fiir, salaada soo baxa waa fiirina, banaanku taagan waa fiirina. Wuxuu ku leeyihiin waxaa ku dhacay incizaal dimaaqi, maskaxdiisa incizaal samaysay. Walidaalika inta badan waa waalan yihiin dadka Facebook fiirsa oo idmaanku noqday. Maxaa yeele aljunuun funuun, qayb uu kala baxay. Adin soo ogid waa waalanta. Maxaa dhacay? Mudminaa ku naqatay. Waxaan xataa wax wanaagsan fiirso, waxaas waa iskaaga mid yihiin. Aafada kale laakiin uu leeyahay WhatsApp waxaa ka mid eh naqlu alakhbaar alkaadiba, akhbaar been ayaa guurinaya. Walidaalika qof ayaa wuxuu kuu soo dirayaa wax qosol ah ama akhbaar ma hubtid, wixii forward lehed dad kale u gudbinaysaa. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salam: kafaa bilmar'i ithman, maxay ahayd, an yuxadithuu bikulli ma samic. Xadiis soo mahe? Qof waxaa dembi ka kaarso wax kastoo Facebook waa ku aragsanaa dad u gudbis adigoo ogeyn masdarkiisa meesha ka timid inaa aadaa ogaatid, waa la isweydiinayaa. Naaqilaa tahay, qabarka ayaa qabar ayaa guurinaysaa, raawi ayaa tahay, si kale hadlo aan riwaayaddana sideeda shuruuday leedahay. Ninkii markuu riwaayad qofka gudbinayo oo qof kale ka gudbinayo, shuruuddeeda haddaad fulinin yowma alqiyaama waa lagu keenayaa. Xadiiskiisa Ibnu Mascuud saasuu ahaa. Qof haddaa war ka maqashid oo aad tiraahdo qiyaamaha la keenaya, warkaan caayaa faafis, caay qabiil la caynaya faafisay, qoladan siyaasiyiinta oo Ilaahay cirka ka soo riday oo aan wada naqaan oo kursi isku haysto oo ummad u turaynin oo wax kasta ah ayaad maanta dhan daba ku daba feelan tahay. Wuxuu sheegaa qaadanaysaa, dadka u faafinaysaa, waa laygaa saaraysaa. Naql akhbaar, like waa i dhiman yahay, like ma ka hadlaya, guurta ka forwardka ka hadlaya, forward wasaal ijmac wa forward soma. Walidaalika culamada waxaa la rabaa update inay noqdaan, waxaan ay fahmaan, ay dadka ay u sheegaan. Qofka fiiri adduunka mobilkan aan wad maalin kasta software cusub aa soo bax soo maha? Ya ninkii weli Window 98 ugu jirta ka waran adig mobilkiisa culays waa maho kaas culays. Culimmada saasaan naha naftigeen, hadduu update isku samaynin oo software cusub uu gashanin, culays waaye. 80-kii uu joogtaa weli.
Cilmiga waxaa weeye min almahdi ila laxd, ma dhammaada cilmi, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Idan update-ka culammada kow waxyaabaha uu faafiyey sharti Facebook waxaa ka mid ah culammada update. Asbaabahan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah culammada update ma aha. Walidaalika dadkeena culammada, khaasatan ducaadiina masaajida joogta, culammada waaweyn hadda ma dhahayna Facebook gala iyo wax suubsaday lama dhahaye, iyaga howlo kaleba hayaan, duruusi akhriyaan, laakiin dadkiina ducaadda ah waa inaad aad challengegan, aad taxadigan aad gashaan oo aad barataan waxyaabaha sof ka socdo, shubahaadka dhacaya. Maxaa yeelay caalamka hadda qaryo naqda, qaryo tuulo wey. Ilmaha ewel waxaa la dhahay bannaanka iyo u bixin fasaad, ciyaal suuqaa joogo. Hadda ciyaal suuqa guriga ku jiraa, ciyaal suuq guriga u fadhiya, maxaa dhahay? Adigna iska seexatay, maxaa intuu ku jiraa mobilka ciyaal suuqa u yahay. Shuqul xumo ayaa gurigaaga ka socota, aadna waxaa leedahay dadka ciyaalka bannaanka daraagaysa gadaan waa halaysiin, gurigooba ka socda haleyska. Idan akhbaarta aan guurinaysaan waxaa asfu ah weli nabiga xadiiskiisa wuxuu yidhi man kadaba calaya mutacamidan, soo mahan xadiiska, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiis oo faarsi ah oo aan naskiisa la hubin oo aad culummada weydiisay ahayd ayaa leedahay rasuulku saasuu yidhi, waa gudbisay, forward waa gudbisay, meel kalea geysa. Ogow mushaarakaa dembigaas ka leedahay, dembigaas waa ka qayb qaadanaysaa. Caay iyo wax la caynaya dad ayaa gudbisay. Waxa waaye walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, aayaddaasa qiyaamaha ku imaanayso. Ilahi wuxuu leeyahay ha isku caawinin marka dad xumaan inaad dad u gudbisid oo weli qosol qosol aa ugu dhigtid qosol. In arajula la yatakalama bikalimatin laa yulqi ila albaal, nabiga alayhi salam qofku wuxuu ku qoolaya kelimad uu ka fiirsan, tahwi bihi ila naari 70 khariifa, 70 sano meel loo soconaya naarta ku geynaysaa. Idan social media qabarka aad ka fiirinaysid aafada kooda waxaa waaye naql akhbaar alkaadiba iyo naql alfawaaxish, masawir xun, islaan qaawan oo lagu soo diray, intaa dilid dhihi lahayd ayaa forward tiri, faafiskiisaa ka qayb qaadatay, iyo soo dir, wallahi naarta beri waa la sakiinaa. Ibn Mascuud xadiiska wuxuu ahaa nabiga xadiiskiisa ama qabarka oo dhanba qofka hadduu yidhaaho hebelaa ka maqnay, ilahi wuxuu le hebelaa la keenaa, hebel xal adiyaa ka maqashay, hebelaa la keenaa, yaa ka maqashay, sida riwaayadoo kale xadiiska waa ilaa iyo hadduu xadiis yahana nabiga lala taga calayhi salatu wasalaam. Ibn Cabaas oo la weydiina nabiga waa la keenaa qiyaamaha. Ibn Cabaas xadiiska laga warinayo waxaa la nabiga maa ka soo qaada warkan? Ha, hadduu yidhaaho nabiga alle ma tiri ha, saasuu ku fukanaa, haddii kale qoorta uu xayirnaana qofka. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay fitanka aniga oo ku soo bata waxaa weeye kasratu qiila waqaala, qiila waqaala nadishi waa la yidhi, yaa yidhi, waa la yidhi, akhi ikhwaani, waa la yidhi, iska dhaaf calaa bayina. Walidaalika qabaa'ilka isdagaalayo iyo dadka isdilayo dhan waxaa isku jira social media isku jiro. Waa aafada kale. Maxaa dhacay? Waa la yidhi waay, qabar beena lagaa fidina waxaa adiga ahayn. Walidaalika aayadda qur'aanka waxay ahayd in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuu, riwaayadda ahayd. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahalatan, ilahay inaad dad qoom ah jahaal qoodaan fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin, oo ilaahay ka shalaysid beri qabiil oo gaf kaa gelin wax lagaaga sheegay, qabiilkaas dhan saas waa lagu yidhi, wixiyaa faafisay, qabiilkii caasay, waa jawaabtay, qoomaa bijahaala ku gashay. Qur'aanku wuxuu qoraa walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Social mediahan marka dad badan ayuu Google hod ridayaa, qabarkood ta'kud ahayn iyo iyadoo dad faasiqiin. Ma malaysan kartaa dadka oo wararka kusoo sheegaya hadda oo TikTok ku jiro oo meelaha ku jiro dhanba ma tukadaan, salaad may tukadaan, ma taqaanaa? Haddii bir lagu weydiiye ninkan qabarka aa ka keentay ma kasaysaa? Nin fiican ma yahay? Nin qamro cabsan moo ahaa? Inaan kuwa badan shaashada gadaasheedu fadhiya, waxaa laga yaabaa inuu marqaansan yahay, inuu cabsan yahay, kadibna warkuu soo dhigo. Ha ku duulin marka, fatabayanuu. Walidaalika wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ilahay markuu ka hadlaayo aayaddaas waxaa ka horeeyo fii suurati Xujuraat wuxuu ku leeyahay horta dagaalka intoo dhicin qabarkaadii baa la faafi waaya, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayaddaas sabab nuzuulay leedahay uu sheegay mufasiriinta markaa fiiris. Qoladii nabiga alayhi salatu wasalaam oo zakada inay soo aruuriso uu u diray, ma iyaga qoomka gaaray waxay dadka sakada waa soo diideen, dagaalaaba ala gal rabay. Idan aafada social media kaas wey, WhatsAppka naql akhbaar kaadiba faa'iidadiisa waa kaasa. Facebook waa imaanaynaa. Walidaalika WhatsAppka waxyaaba ugu fiican yahay waa ka faa'iid badan kuwa kale. Maxaa dhacay? Asaga lacag lagu bixiyo. WhatsApp lacag ma lagu bixiyaa? Ma lagu bixiyo WhatsApp. WhatsApp waa furatay, lacag ma ah. Laakiin Facebooka lacagaa lagu bixiyaa, TikToka lacagaa lagu bixinaa. Kuwaas rag dhuuni ah ayaaba wax ka raadiyey. Walidaalika kuwaas risiqooda khatar aygana. YouTube-ka ku jiro as laftiisa waxyaabaha lacagta lagu bixiyo. Lacagtaas ma isweydiisa xalaal inay tahay xaaraan? Maxaa yeelay shayga lacagta sideedaba iyadana waa wasiilo waaye. Lacagta dadka wasaa'il ay u tahay. Wasaa'ilka maxaan yidhi xukma qaa'idis. Lacagta waxay ku xalaaloontooda, xalaal iyo xaaraan waxaa ka dhigo say kugu soo gashay adiga. Lacagta say kugu soo gashay ayaa xalaal iyo xaaraan ku naqee. Haddaad xadid kugu soo gashay, lacagtaas xaaraan waay. Haddaad shaqaysatid, xalaal waay. Marka dariiqatulkasbi lacagta ku xalaalowda ay ku xaaraamtooda. Laakiin cayn oo lacag xalaal ama xaaraan ma jirto caynteeda. Dariiqaday kugu soo gashay kasbigeeda ay leeyihiin. Wadalika baab warac markii laga hadlayo keliya, aabbaha hadduu qamro gadi jiro, dukaan qamro, xaraariga xaaraanay kusoo gashay oo dhintay, lacagta uu ka kasbaday ee qamrada ma dhaxli karta adiga? Ha, waa dhaxli karta adiga. Maxaa? Can dariiqi irsi kugu soo gashay, xalaalay kugu soo gashay. Aabbaha loo cadaaba asaa cadaabku soo haasta adiga, laakiin can dariiq sharciga kugu soo gashay. Haddaa warac dhehaysid, baaba warac iyo fatwo labay kala tahay. Dhehaysid aniga wallahi maadaama qamar sheer wixiisana ma dhaxlayo, haddaa dhehaysid adiga kaas hada minak wey. Laakiin dariiqat alkasbiga aabbaha ay ku soo gashay, adigtay kugu soo gashay waa kala duwan tahay. Dariiqadaas kasbiga marka social media lacagta kaa soo gashay, maxay kaaga soo gashay? Billahi calayk, waxaa fiirisaan dadka lacagta badan qaato maxay ku qaataan? Labo gafki kuwan waqtiga iyo aan sheegnay ahamiyat alwaqti ahayd oo Ilaahay waqtiga ku dhaartay. Ninka lacagta badan qaadanaya habeen iyo maalin oo fadhiya meel, inuu horta habeen iyo maalin oo YouTube oo Facebook taagnaada waay oo live soo galo. War ninkii firaaqada u haaya habeen iyo maalin inuu Facebook soo galo, soo xadiiska nabiga idmaha kafaa bilmar'i ithman, qof waxaa dimiga inuu wax kastoo soo maqlo. Walidaalika waa la yaaba aniga dadka inay TV-ga, social Facebook live ay soo galaan oo caa kula hadlaayo. Habeen dambe waa imaana, warka kama dhammaanayo, war kaloo wadaa. Habeenka kale waa imaana, war kaloo wadaa, warka kama dhammaanayo. Marka dambe wuxuu gaaraa warkii markuu ka dhammaado, nin war yiri oo wuxuu leeyahay wuxuu ka wadaa tiisoo isheego. Waa marka gaalada waxay taqaanaa xadathaa dhacay, waxaa leeyahay muxallil siyaasi. Muxallil siyaasi waa munaafiq. Maxaa dhacay? Madaxweyne hebela waxa yiri, wuxuu leeyahay madaxweynaha saasoo ka wadaa. Hallaa shaqaqta qalba admiha qalbiga maya, ma anaa og ninkan saasoo ka wadaa ku leeyahay. Dad dhanuu balaynaa. Marka waxaa ku filan la yidhaaho mala seexatay xalay, maa joogtay, shira halkaas ka dhacay, qadar ka dhacay, ma joogta adiga? Maya, anaa eray ku leeyahay. Kadibkaas uu faafinayo waxaa laga yaabaa marka ninka habeen kasta ku jiro waa ka lacag badan yahay ninka wiiga mar soo galayo. Dadna Ilaahay dartiisa waa kana muxaadaraadkan. Walidaalika sabaqa dirhamun diinaar maxay ahayd? Nabi wuxuu yidhi tacisa cabdi dirham diinaar. Xadiisku wuxuu ahaa ninkan waxaa laga yaabaa lacag yara soo gelaysa, isaga muxaadara iyo diina soo geliya, laakiin iimaankiisu qaba, laakiin wuxuu ka qiimo badan yahay yowma alqiyaama kan 100,000 ee ku soo gashay been uu sheegay. Qiyaamaha waxaa leeyahay min ayna laka haada, laa tasaalu qadam cabdi xataa yusal. Maalkan halkee ka keentay? Wallahi social media ka keenay, habeen kastaa taagnaa jiray, siyaasiya ahaan jiray, dowlad hebelaa taageeri jiray, dowlad hebelaa caay jiray, dowlad hebelaa ammaani jiray. Xataa ammaanta waa mushkilo wey. Idan risiqa Ilaah ayaa bixiyo. Fiiri risiqa markaa fiiris Qur-aanka, waxaan ku tatabuc ku sameeyey aayaadka risiqa Ilaahay subxaana wa tacala. Sheekh waan ka dheereeyey, waan malaynaya waqti baan igu dheereeyey. Aayaadka risiqa Ilaahay ayaan tatabuc ku sameeyey, tadabbur ku sameeyey. Aayadaha Qur-aanka dhan risiqa Ilahay usaa isku idaafeeyey, qof kale uma idaafeenba. Mima razaqnaakum, naxna narzuqukum min risqi illaahi, risqinaa, risqi kaliga taagan ama risqi hala raadiyo, hal aayadaa ku jirtaa la yidhi risqi hala raadiyo. Hal aayadaa Qur-aanka ka hela aniga inta dad kale wax kale soo heli karaa. Aayadda suuratu Ilahi wuxuu dhahaa famshuu fii manaakibiha wa kuluuhu min risqihi. Aayaddaas wuxuu leeyahay Ilaahay risqa adduunkan raadiya, famshuu.
Laakiin wuxuu raacsiiyey biqimati albalaaqa, wuxuu yidhi wa ilayhi nushuur. Wa ilayhi nushuur maxaa waaye? Xisaabaa jirto. Risiqa raadi, laakiin adoo xisaab maskaxda ku haya, haddii kale haddaa xaaraan ku cuntid waa lagu xisaabaa. Waa macnaheed meeshuu ku dhihi lahaa xaaraan yaa lagu cunin ayuu jumla iijaas ku keenay. Wuxuu yidhi wa ilayhi nushuur. Xagga loo naqashaa jirta, waa la isweydiinaya, waa macnaheeda. Tatabucan ku sameey mashigaa, fiiri mashi. Waxaa diga Ilaahay subxana wa tacaala risiqa maadaama isku raxna, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilahay saasuu leeyay, kullu maa yadubu cala alardi, quraanyadaas dhagaxa dhexda ku jirta Ilahay risiqeeda ka faalqaada. Adiga maxaa tahay? Shimbirtaas korka ma ka soo degato. Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larzaqakum kama yarzuq deer taqduu qimaasa bitaanan soo dhaqane, dhulkiidoo soo deganay cirka wax ku cunay, maxay ku cunay ma naqaan. Risiqa Ilaahay yaa siiyo. Idan annaga markiina la amray halka aayaadna jaanibka balaaqada iyo Zamakhshari iyo kutubkiisi wax kutuba u noqday, waxaa soo baxay mashiga. Mashi ma garanaysaa? Waxaa la yidhaha mashi, fiiri, mashi waxaa la yidhahaa socodka oo batiiga ah oo ilmaha markay garguurka ka soo baxaan, ay garguurshada ka soo baxaan, waxaa leeyahay masha asabiyu, waa leeyahay masha. Markuu kuray naqdo oo gaarin waxaa lahaa sacya leeyahay, saca. Falama balaga minhu sacya, soo mehen markuu qalay Yuusuf Ismaaciil sacyi, waxa waye nin kurayo soo noqdo oo socodkiisa boobsida ku jiro. Macnaha waxaa halkaas iga soo baxday risiqa orod laguma helo, tartiib iskaaga soco. Kullu xabatin maktuubatin biismi aakiliha. Risiqaaga meel buu yaallaa, intuu yaallaa risiq waa kana, laba weeye uu leeyahay. Risiq waa kana, jidkan iyo jidkan uu maraysaa keliya. Jidkan kii xaaraanta waa asaga lay qaadanaysaa, kan kii xalaasha waa asaga lay qaadanaysaa. Walidalika nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskii wuxuu leeyahay in ruux alquds nafatha bihi, muxuu leeyahay in Allah an laa yaqbida nafsan xata tustawfi risqaha faajmilu talaba. Risqa raadiskiisa xalaal lay ku raadi, laakiin ha ku raadinin xaaraan. Maxaa yeele kii xalaashi la qaadanaysaa adiga waddada aa ka qalloocata maahane, kaas Ilaahayaa kuu qoray. Balse xadiiska nabiga wuxuu leeyahay yujmac axadukum fii batni ummihi 40, arbiciinkaa ku qaadatan xadiiska waxaa leeyahay fayuktubu risquhu, xataa dadka inay isku mashquulinin risq, laakiin ha fadhiisanin, fadhiid ha naqanin, orodna ha ku raadino adduunkan inaa u dayacdid, ganacsi anta ka furaa kow kale anta ka naftan oo masaajidka xataa aa soo geli weysa. Marka dambe wadaadda masaajidka ka dheeraadaa la sheegay, risiq laysa u racdihaayey. Mashiga haddana waxaa la yidhaahaa, waxaa lagu ammaanaa, ammaan waaye, gabdhaha lagu ammaanaa. Gabadhii Shucayb u tagtay waxaa la yidhi wajaa'atuhum ixdaahun maxay tamshi cala istixyaa. Socodka gabdhaha hadda ma ka hadlaya kuwa casriga balaf balaf, anaga raggay ku orod badan yihiin kuwa gabdhaha socodka gaabnaan ka hadlaya aniga. Walidaalika ninkii shaacirka ahay markuu gabar ammaanaya wuxuu yidhi kaana mashi min beyti jaaratiha. Wuxuu yidhi gabadhaa ma socod badno, guriga diriskeeda taatur, kaana mashi min beyti jaaratiha kale guriga. Wuxuu yidhi mara saxaabu laa raythun walaa cajal. Wuxuu yidhi sidii saxaabka camal ay u socoysaa daruurta. Daruurta xoog may ku socotaa? Daruurta batiina ma aha socod oo cagajiidna lama rabo, risq cagajiid laguma raadiyo. Laakiin risiqa Qur-aanka markuu aakhira ka hadlaayey risqi maxaa yeelay waa la hubaa inaa cunayso risqaaga, wallahi cid kale ma qaadanayso. Risiq kuu qoran caloosha hooyada 40 aduu xinjira lagu soo qoray, ha u cabsanin, laakiin aakhiro u cabso. Aakhiro mashi ma aha. Aayadaha Qur-aanka fiiri, aakhiro famshuu maaha. Idaa wuxuu leeyahy idaa nuudiya lisalaati min yowm aljumca, maxaa la yidhi? Fascaw ilaa dikri illaahi. Socod mashi ma famshuu ma aha. Waman araada alaakhirata wasacaa laha wamashaa miya. Yaa Qur-aanka biqimat albalaaq uu leeyahay. Waxaan ku keenay walidaalika ninka hadda gabadha ammaanaya, Soomaali naftigeed gabdhaha markay ammaanayan waa dhihi jiray mugta wadaadku waa heesaa ma ay tiraahin. Haddan kulley shu usuuli ah wax sheegida uu sabar sabar uu leeyahay, dhib male. Gabar uu ammaanayo haddaad taqaan, wuxuu leeyahay culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka ciidda way ciribsataa uu yidhi mako. Marka odayaashaa ka sahay faninka hore, dadka hore ka sahay, ilmaha yaryar waxaas ba ka sahay dhalinyarada. Nacam, idan risqa xalaal ku raadayay social media ku jiraa. Weli waxaa la hadlayaa dadka social media oo wax kasta soo gelinayo, oo xumaan soo gelinayo, oo fasakh soo gelinayo. Wallahi waxaa leeyahay war risqiina waa nii qoran yahay, Ilaahay yaa qoray, ma qaadanaysaan wax ka badan ee risqa Ilaahay. Faajmilu talaba, dalabka hagaajiya risqa. Aafaadkiisa waxaa ka mid ah nin Faransiisa kitaabka qoray oo la turjuma akhriyey, nin sheekhana waa ka dhageystay.
Wuxuu leeyahay social media ama social media wuxuu ku qiyaasay, wuxuu ku mathliyey, wuxuu yidhi waa nin highway fadhiyo. Highway, ninka highway fadhiyo, maxaa yeele adduunka waa laisku fura hadda. Akhbaarta Jaziira inta kasoo gelayso, CNN ka soo gelaayo, Facebook inta wax kala laga soo dayna. Marka qofka uu soo gurigiis fadhiyo waa nin highway fadhiyo. Yidhi highway fadhida, nin highway fadhiya khatar ma ku sugan tahay, ma ku sugan yahay, ma ku sugan oo baabuur kastoo soo marta intuu dhaafaysa, kan intuu dhaafaayo, kan fiirinayo, wax ka qaraayo. Marka dambe maskaxda xataa waxa qofka wax ka gaarayo. Walidaalika qofka oo social media ku bato xishoodka waa ka tegaa. So u socdo xishoodka dhanaa ka tegaayo. Ninkii nin weyn arkaysa oo wanaagsan as dhahaysid, xishood dara ku arkaysaa. Wadaadkaas social media markuu guryaha taga iska fiirsadaa lebis, xishoodkaa ka tegaya. Walidaalika waxaa laga yaabaa xataa xaaraanta. Walidaalika nabiga alayhi salam wuxuu ka digay xaaraanta lala gambanayo, nasalu asalaamata walcaafiya. Waxaa laga yaabaa waxyaaba xunxun inuu ka fiirsado, wuxuu le cid ku arkaysa ma leh. Laa ilaaha ila Allah. Alkhalwa, khalwat almacaasi, mushkilo waay. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi id yubayituuna maa laa yardaa min Allah. Habeenkii waxay ku baryayaan inuu dadkay ka dhuumanayaan. Walidaalika mushrikiinta Ilahay wuxuu yidhi maa qadarullah xaqa qadrihi. War ninkii oo saas sameeyey Ilahay ma qadarinba, ma yaqaanba qadarka Ilahay subxana wa tacaala. Aafaadkiisa waxaa ka mid eh oo dhibaato u keenay TikToka. Facebook ka soo hadlay TikToka. TikToka aafaadkiisa asaga controlba ma laha. Qoladan kale oo gaalada waxay leedahay China laga leeyahay layidhi. Marka asaga wax kasta oo qalaaco oo fasaxaybo. TikTok ku aragteen akhlaaqda gabdhihii xishoodka lagu yaqiinay, ummaddeeni xishoodka u yaqaan, nin kasta TikTok oo iska furtay. Waxyaabaha aad arkaysid waa mushkilo ama laysku sheegaya nina. Xataa haddaad adiga aad furin TikTok, adiga mida masaajidka derbigiisa fadhiya wuxuu ku leeyahay maanta gabar qaawanaa lasoo geliyay, wuxuu ku leeyahay saa kuu sheegaya, hadda dhegtaada waa wasaqayna. Waa naql akhbaarka aan sheegaya. Qari, diliid ku sameey, wuxuuna qaadin. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, Ilahi subxana wa tacala leeyahay kuwa faaxishada jecel inay faafiyaan oo mu'miniinta faaxishada u faafinayaan, fabashirhum bicadaabin aliim. War wax faafiha ha faafinin, nusuusta ku dul taagan TikTok. Marka asaga lacagtaas, walidaalika lacagta laga qaato waa yar tahay xataa, laakiin fasahaad mar kasta nin kasta akhlaaq. Walidaalika dadka waxaan u sheegaa, ninyow gaaladan waana ogaatay, maxaa yeele qofka akhlaaq, diinteena diin akhlaaq weeye. Nabiga alayhi salatu wasalaam culummada markay tiriyeen waxay yidhaheen 50 waaye maxaasin alakhlaaq, makaarim alakhlaaq. Masaawigiina ama alakhlaaq adamiimana waxa waaye 50 iyadana oo cagseeda ku ah. Kow, marka akhlaaqdii ummadda kaga dheelin, inama alumamu akhlaaqa wa fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Qofku dhahays gaal naqama jiro, laakiin mar haddii lagaaga dheelo akhlaaqda, lagaaga dheelo, aqrabakum cinda Allahi yowma alqiyama manzilata waxa waaye axsanuhum akhlaaqa. Nabiga alayhi salatu wasalaam nin ansaariya su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ya rasuul Allah, man huwa afdalu nnaasi?" Waa su'aal cajiib, xadiis saxiix wey. Wuxuu yidhi dadka yaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi: "Axsanahum khuluqaa." Ma dhihin kan ugu maal badan, kan ugu salaad badan, ma dhihin, axsanahum khuluqaa. Maxaa yeele waa ogtahay diinta ina likulli diini waxay leedahay khuluqay leedahay, khaasatan khuluqa xishoodka oo anaga hadda waa Facebook dadka social media dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi axsanuhum khuluqa. Su'aal kaluu ku celiyey rasuulka calayhi, wuxuu yidhi: "Waman huwa akyasuhum ya rasuul Allah?" Yaa ugu caqli badan dadka? Hadda haddaan nin weydiiya yaa ugu caqli badan dadka, su-aashaas haddii las weydiiyo, yaa ugu caqli badan? Ninka shaqaysto, ninka saas ah, ninka ilmo dhalo, ninka guri leh, nin maal meel dhigta iska dhihi soo maha. Nabiga saas ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Akharuhum lilmowti daakira." Waxaa ugu caqli badanoo ninka geerida mar kasta xasuusto, kaasaa nin caqli ah. Maxaa yeelay kaas wuxuu ku fikira maalin kasta geerida. Walidaalika maxaana lagu baneeyay qubuurta booqano? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Aakhira ku xasuusinaya. Marka waxaan leeyahay social mediaha aakhiradu dadka gafsiinaya waa aafaadkiisa ka mid ah. Waxaan kusoo khatimayaa, sheekhaan siinayaa, wixii kale idinkaa i weydiinaya. Waxaan kusoo khatimayaa social mediaha wuxuu leeyahay aadaab, xataa ninka uu rabo inoo galo aadaab uu leeyahay. Waxaan ka bilaabaynaa WhatsAppka. WhatsAppka telefona kuu soo dhacayo, qofka waa kaa qabo waayo, horee ka xanaaqaysaabo.
Waa igu dhageystay, fitna barito, ninkaa xaasid wey. Maantana waxaa isku mashquul, lambarkaa qarinaysaa, ninkaan ka wac, ninkaana aqaan, telefonka waa ku dhegeystaa, waa iga dhuumanaa. Horta waa ku dambaabada ninkaas. Waxaa laga yaabaa inuu suuligu ku jiray, inuu mashquulsanaa, inuu dad ku jiray. Walidalika Qur-aanka wuxuu leeyahy istiidaanka muxuu dhahaa? In qiila lakum irjicuu farjacuu. Waa iska sahlanta. Qofka hadduu telefonka alistiidaanu halaatha yidhi nabiga alay, saddex waaye. Saddex jeer markuu telefonka dhir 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 ku yidhaah oo laga qabo waayo, iska dhig. Waxaa leedahay lacalahu inuu mashquul yahay, u cudurdaar walaalka kan oo telefonka la soo dirane. Ya akhi, Soomaaliya lacag lagaaga kan telefonka ke waa kala yaqaaneen, furaha waa Soomaaliya, lacagaa la rabaa, ha ka qabanin. La la la, war ninkaan lacag uu kugu soo wacay, ka qabo telefonka. Waxaad daada haysid waxaad tidhaahaa wax ma hayo dhe aniga.